أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الإقرار بالنسب. Waxaan ku soo jirnay iqraarkii qiritaanka shayga laysu qiro marka dhinaca nasabka, oo qofkii mukalafka ahaa oo xorta ahaayo maaragta aan ahayn qof la qasbayo oo uu yidhaahdo haadaa waladii, ilmagaan anaa dhalay. Aliqraaru binasab, taas weeye midaan casharka ka bilaabaynaa maanta. Faslun fi liqraari, qiritaankii ayuu fasal yahay, binasabi, abtiriska la qiro. Wuxuu yidhi idaa qara, hadduu qiro qof, binasabi, nasabow qiray, waa isheleeshiiyey, wuxuu yidhi haadaa bnii, kani waa wiilkaygii, laxiqahu dheh, wuu haleelayaa qofkaas laftiisa ayuu haleelayaa, waa ku abtirsanayaa, waa isdhaxlayaa, wahaakada, bishardi an laa yukadibahu, inuusan beenin shardigiisa, alxisu, xisigu. Xisigu hadduu beeniyo markaas asixi maayo. Qof aan dakar lahayn oo mamsuuxu dakar ah oo maaragtay haddana aan reerka qabin intii zaman uurku ilmagu ka galo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha diidaho xisigaa wey. Marka xisi ahaan haddii loo beeniyo markaas haleeli maayo. Wa an laa yakuuna, waana inuusan ahaanin, macruufa nasabi, abtiriskiisa mid la yaqaano, min gayrihi, gayrkiina uu ku abtirsanayo. Haddii la yaqaano qofuu ku abtirsanayo oo macluumu nasab uu yahay, markaas istilxaaqiisii, ishaleeshiintiisii asixi mayso dheh. Maxaa yeelay nasabka haabitka ahi oo shaksi ka sugnaadaahi ma guurguuro, guurguuri maayo. Waa inuusan ahayn marka qofkan uu ishaleeshiinayahay macruufa nasabi, nasabkiisa mid la yaqaan, abtiriskiisa, min gayrihi, keyrka xaggiisana uu ku abtirsanayo. Waxaa shardi saddexaada wa an yusadiqahu, waa inuu u rumeeyaa qofka muqirka ah, almustalxaqu, kan laishaleeshiinayaahi. Mustalxaq waa ism mafcuul, waa la kordhigayaa laamka, waxaan leeyahay xada. Almustalxaqu, kan laishaleeshiinayaahi, waa inuu u rumeeyaa ousan ku beenin. In kaana, hadduu mustalxaqu yahay, baaliqan, mid qaangaaraho, caaqila oo haddana nool dheh. Laakiin hadduu beeniyo yidhaah waa beentii, wiilkiisii maahi, mukalafna uu yahay, markaas haddee istilxaaq imaamaayo. Wa an yasixa, yasixu waxaa asaxaya dheh, yasixu waxaa asaxaya an yastalxiqa, qofku inuu saleeshiiyo, mayitan, qof dhintay, wayarihahu, uuna dhaxlo markaas dheh, uu yidhaahdo qofkan maydka ah waa wiilkaygii oo kale, tusaale ahaan sidaas uu isu heleeshiiyey, markaas waa uu dhaxlayaa, dhaxalkiisii waa imanaya. Mar haddii wiilnimadu sugnaato oo nasab ku sugnaado, dhaxalku waa imaanaya. Maxaa yeele asbaabaha la isku dhaxlo yaa nasabku ka mid yahay dheh. Iqraarkii nasabka iyo istilxaaqiisiina halkaasuu uga baxay. Baabulcaariyati, haadaa midkaani baabulcaariyati, caariyada baabkeedii weeye dheh. Caariya in la yidhaahdo oo aan ya-da la shidin iyo caariyati in la yidhaaho ya-da la shido, labaduba waa jiraan. Waa ismun limaa yucaaru, shayga la caariyeysto oo la qaato ayuu magac u yahay caariyadu. Walicaqdihaa, heshiiskeedana wuxuu u yahay magac, heshiiska lagu heshiiyo shaygan inta qofku kaa qaato inuu hadhow kuu soo celsho. Marka waxaa jira, mar haddii caariye la yidhi waa masdare, ma og tahay, wuxuu leeyahay oo ka ratimaya muciir iyo mustaciir iyo mustacaar. Waxaan leeyahay mucaar. Mucaar mid la caariyeystay oo la qaatay waa shayga la qaatay, muciirkan laga qaatay oo baxshay, mustaciirkan qaatay, saddexdaasay kala yihiin. Marka mid walbaba shuruuddiisa uu sheegayaa. Waxaa soo horeeya muciirka. Muciir waxaa la yidhaha qofka shayga iska lahaa oo markaas rabaa inuu qofka kale yidhaahdo kusoo manaaficsee, ii soo celi. Mustaciirna waxaa la yidhaahdaa midka wax caariyeysanaya, wax qaadanayo, shaygan inta kusoo manaaficsada soo celinaya dheh, saasuu noqonaya. Mustacaarna waxaa la yidhaahdaa shayga lagu manaaficsanayo laftiisa.
Marka waxaad tidhaahdaa shardulmuciiri, kan wax caariyeynaya oo qofka caariyada siinaya shardigiisu sixatu tabarucihi, tabaruciisa asixidiisa weeye. Qof sadaqa bixi kara inuu yahay oo tasaruf leh, qof sadaqa bixi kara oo tasaruf leh inuu yahay ayaa laga rabaa. Haddii uu noqon waayo qof wax bixin kara oo tabaruciisu uusan bannaanayn, markaas waxay noqonee inaan waxna laga caariyeysan. Haddii xaalku sidaa yahay oo sixatu tabaruc ay shardi tahay, falaa yasixu asixi maayo icaaratu sabiyi, saqiirka caariyeyntiisa, waalmajnuuni kan waalan caariyeyntiisa, wasafiihi kan safiiha ah oo sawirka ah caariyeyntiisa. Intaas caariyadoodu asixi mayso inay caariye ku siiyaan, maxaa yeelay ahlu tabaruc aysan ahayn. Wa an yakuuna, haddana waa inuu yahay qofka wax caariyeynayaahi maalikan mid milkiyey lilmanfacati, manfacada nafciga mid milkiyey waa inuu yahay, nafcigaas uu qofka caariyeynayo. Fa yuciiru, markaas uu caariyeynayaa almusta'jiru, midka ijaaro qaatay, qofka maaragtay shayga ijaartay wuxuu milkiyaa shaygaas uu ijaartay manfacadiisa, isagaa milkinaya, caariye waa usii bixin karaa. Duuna almustaciiri, kii caariye qaatay ka sokay. Qofku markuu mustaciir yahay ma milkiyo manfacada, waa loo baneeyey inuu ku intifaaco bes, laakiin ma uusan milkin. Maadaama uusan milki lahayn, asagoo wax siima caariyeyn karo. Hadduu mustaciir yahay oo isagoo caariye qaatay, caariye kale siima bixin karo. Laakiin hadduu musta'jir yahay oo uu shayga ijaartay, ijaarada manfacadeeda qofka musta'jirka aha milkiya, waa caariyeyn karaa, caariyuu kusii bixin karaa. Saasay labadooda ku kala duwan yihiin. Marka muciir qofka noqonaya shuruudahaasaa laga rabaa: inuu ahlu tabaruc yahay, inuu maalikun lilmanfacati yahay. Labadaa shardiya ugu waaweyn. Mustacaarkiina waa kan shayga la iscaariyeynayo. Wa shardulmustacaari, kan la caariye qaadanayo shardigiisu, kownuhu shayga ahaanshihiisa weeye muntafacan mid lagu manaaficsado uu ahaado bihi isaga, inuu nafci leeyahay, maca baqaa'i caynihi, cayntiisii oo baaqi ahaanaysa. Waxaa la rabaa cayntiisu inay baaqi noqonayso oo markuu qofku ku manaafacsado uu soo celin karo cayntii. Maxaa ku baxay? Raashin bisil ayada waxaa tihi qofaan caariyeynaa, markii la laqo meel laga soo celsho lama arko. Sidaasoo kale markii uu yahay marka caariye ku asixi mayso, sadaqa caadiya ku bixi, haddii kale hayso. Wuxuu yidhi walaa tasixu, ma asaxdo icaaratu daraahimi, daraahimta laiscaariyeynteedu ma asaxdo. Waayahay, oo caariya marka daraahimtii caynta haddii lagu manaaficsado soo laaban mayso, macnuhu waa sidaas. Walaa yasixu, waxaan kaloo asaxaynin buu yidhi caariyatuljaariyati, addoontii in la caariyeeyo lilkhidmati, adeeg inay u adeegto loo caariyeeyo ayaa maaragtay aan asaxaynin buu leeyahay, ilaa lilmaxrami, qof maxram u ah maahane, aw imra'atin, ama haweeney maahane. Laba haweeneed awaleysan waxba kala qaadayno waa isla joogi karaan. Aw zawjin, ama nin zawja maahane. Saddexdaas midkood ayaa maaragtay loo caariye sii karaa addoonta. Addoon haddar lamaba arko, laakiin waayihii hore jiri jireen, qaabkaasay leeyihiin. Aw kaanad, ama inay tahay maahane addoontu sagiiratan mid yaroo laa tushtaha, aan la ishtihaynaynin, oon raggu ishtihaynaynin. Waayahay, oo mase shawhaa dheh, mid muuqaalkeedu falxun yahay oo aan la ishtihayhayn iyadana. Shawhada waxaa la yidhaahdaa qabiixatulmandar, muuqaalkeedu islaanta usan qurxoonaynoo ragguba aysan haweysanaynin, taasaa la yidhaahdaa. Marka hadday addoontu noocaas tahay, waxa weeye falxumadaasay ku nabadgelaysaaho, markaas waa la caariyeyn karaa. Walaa budda, waxaa loo hortilaya oo lagama maarmaana buu yidhi min lafdin, caariyadu oraahay u baahan tahay lafdi. Wadaalika caariyada lafdigeedu ka acartuka, waan ku caariye siiyey wey. Acartuka, waxaan ku caariye siiyey waxaasoo waxaasa. Inta sheegtid shaygii aada caariyeynaysay oo qofkii muciirka ahaa ayaa warkaas iska leh, kii muciirka ahaa ayaa iskale. Marka waa asaxaysaa dheh, way asaxaysaa. Waayahay, waxaa la mida abaxtuka manfacata haada dheh, abaxtuka waxaan kuu baneeyey manfacata haada, shaygaa nafcigiisa.
Waxaa loo caariyeynaaba inuu shaygan inta ku manaaficsado cayntiisii soo celiyaba wey. Marka manfacadiisaan kuu baneeyey haddaad tiraa, caariyadii siiqooyinkeedii siiqo ka mida wey. Ow amase ninkii wax caariye qaadanayaa wuxuu yidhi oo la rabay inuu caariye qaato, acirni, wari caariye sii, taasuu sii hormarshay. Acirni, caariye sii mar hadduu yidhi, lafdii buu la yimid lafdulcaariya ah oo ku asaxaya. Waxaa kaloo la mid ah istacartu minka, waa kaa caariye qaatay, waa kaa caariye qaatay, iyaduna waa sidoo kale. Marka mar haddii lafdi loo baahan yahay, sixatulcaariya loogu baahan yahay lafdi, waa in intaas mid ka mida la hela ama wax lamida dheh. Marka shayga maaragtay mustacaarka ah oo la caariye qaadanayo, hadhow markii la soo celinayo hadduu qarash koosgaraynayo, qarashkaas yaa lagu leeyahay? Ma qofkii loo celinayo markii hore caariyada baxshaa lagu leeyahay? Ma kii kusoo manaaficsadayo soo celinayaa lagu leeyahay? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa mu'natu raddi, soo celinta mustacaarkii qarashkiisu, kaa'inatun waxay ahaatay mu'nadaasi cala almustaxiiri kii caariye qaat, cala almustaciiri kii caariye qaatay. Mustaciir waa taa ku dheefliya, ma og tahay? Waa kii caariyada qaatay oo kusoo manaaficsaday, kaasaa lagu leeyahay caariyada soo celinteeda qarashkeeda. Macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Walikullin minhumaa raddu lcaariyati mataasha. Halkana wuxuu uga hadlayaa abwaabtan soo marnoo dhan qaabkaasuu uga hadlayay. Cuquuddu waa kala duwan tahay, caqdi laazima iyo caqdi jaa-isaha la kala yihahda. Caqdi laazima waa heshiis aada ka bixi karin. Marka labada dhinac oo mar laazim ka noqda, marna hal dhinac oo laazim ka noqda. Midna waxaa la yidhaha caqdi jaa-isa. Caqdi jaa-isa qofku markuu rabo ka bixi karaa, labadooda mid walba markuu rabo yuu ka bixi karaa. Marka caariyada maadaama ay caqdi yeelatay, caqdigeedu ma jaa-isa mase waa laazim? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi walikullin, mid kasta waxa uu sugnaaday kaasoo minhumaa muciirkii iyo mustaciirkii ka mid ah, kii caariyada baxshay iyo kii caariyada qaatay, labadooda mid kastoo ka mid a wuxuu leeyahay raddulcaariyati, caariyadii la celinteeda, mataa waqtigii uu celiyo shaa uu doono. Mar alla markuu doono ka bixi karaa caqdigaas. Muciirkaa ka bixi kara, mustaciirkuna waa ka bixi karaa. Labadoodana natiijadooda waxay noqonaysaa cayntii in la celiyo. Marka caariyada qaarkood qaara waxay yihiin maguurto, maguurto qaara ah waa guri dhisan oo manfacadiisii la iscaariyeynayo, waa dhul la rabo in maaragtay dhismo laga sameeyo ama geeda lagu tallaalo ama maaragtay la abuurto, waxyaabahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waida istacaara, hadduu caariye qaato qofku, ardan, dhul buu caariye u qaatay. Sababta ugu qaatana waa maxay? Lilbinaa'i, inuu dhismo ka dhiso, ow amase lilqarsi, inuu tallaalo oo geedo iyo wax ku tallaalo. Labadaas midkooduu maaragtay u caariyada u qaatay dhulka. Uma markii uu qaato dhismihii dhisay ama uu geedihii tallaalay kadib, rajaca almuciiru, kii caariye siiyey baa ka laabtay caariyadii. Marka markuu caariyadii ka laabtay, dhulkii asalkiisii waxaa iskale muciirka, wixii laga dhisay ama lagu tallaalana waxaa iskale mustaciirka. Qalaca, wuu fuqsanayaa almustaciiru, kii caariye qaatay, binaa'ahu, dhismihiisii ou meesha ka dhisay ayuu fuqsanayaa, ow amase khiraasahu, tallaalkiisii ayuu fuqsanayaa hadduu geeda ku tallaalay. Waa in sharada, hadduu muciirku shardiyey, calayhi, qalciga korkiisa, oo markuu caariyeynayo wuxuu yidhi bishardi an taqlacahu, inaad ka fujisid wixii aad meesha ku samaysid. Ow amase ikhtaara, hadduu doorto almustaciiru, kii caariye qaatay, alqalca, fujinta. Haddii uu isagu doortay kii mustaciirka ahay, hadee warba kama taagna. Haddii marka hore lagu shardiyeyna waa inuu sameeya. Marka wixiisa wixii fuqaya yuu fuqsanayaa, ilaa waa milkigiise mustaciirka. Qof walbaa wixiisii u qaadanayaa. Kan muciirkaah wuxuu qaadanayaa dhulkii, ilaa dhulkuu leeyahay. Mustaciirkuna wixii uu ku kor sameeyey ayuu leeyahay. Wa ilaa haddaan shardina jirin, markii hore lama shardin, markaan dambana mustaciirkii ma dooran, kaana waxa uu ahaanaya lilmuciiri, kii caariyada bixiyey, an yaqlacahu, inuu iska fujiyo.
Inuu iska fujiyo waxa meeshaas uu ku dhisay ama uu ku tallaalay ayuu leeyahay muciirku. Marka wax shayga la fujinayo asalkiisii kusoo laaba maayo oo maaragtay dhimanaanshaa gelaya, dhimanaanshahaas yaa kabaya oo kabkaas bixinaya. Guri la fujiyey iyo mid markaas la dhisay ama aan weli lagu dhisanin isku mid maahan. Nuqsaani waa imaanaysaa, nuqsaanta yaa qaadaya. Waa yaa damaanu, waxaa damaanaya buu yidhi huwa muciirka arsha naqsihi, nuqsaantiisa kabkeeda, kabkaas asagaa damaanaya. Waa iska fujinaya wixii dhimanaanshaahoo qiimihii ku yimaadana qaa'im iyo maqluuc aa loo kala qiimaynaya. Markii dhismahan waxaanu meesha ka taagnaayeen qiimaha ay joogeen iyo marka lasoo fujiyo qiimaha ay joogaan, farqiga u dhaxeeya yaa la rabaa inuu bixiyo oo uu raaciyo muciirku hadduu rabo dhulkiisii inuu maaragtay u bannaanaado. Ow amase yatamallakahu, shaygii nuqsaantu ku timid oo uu fujiyey ayuu wuxuu ku milkinayaa biqiimatihi. Igu soo wareejiyu leeyahay intaas qaadee, markaasuu u harayaa. Shaygii laftiisii uu kabka ka bixin lahaa ayuu isagu la wareegay markaas. Mustaciirkiina wuxuu siiyey shaygii qiimihiisii. Ow amase baqaahu, shaygii buu ku baaqi yeelayaa dhulkii oo wuxuu leeyahay kuugu yaallo bilujrati, ujrana ka bixi, bishii intaasaad bixine. Dhismahaasun meesha kugu yaallo lagaa fuji maayo, laakiin ujraad ka bixine, bishiiba intaasaad bixinaysa ama maalintiiba intaas dhe, intaba way bannaan tahay. Dhulku haddii maaragtay dhismo iyo tallaal iyo waxaasoo u caariyeystay, axkaamtiisu saasay noqonaysaa. Hadduu abuur u caariyeysto rabo inuu beer ka dhigto. Waida istacaara, hadduu u caariye qaato qofku ardan dhul liziraacatin inuu abuuro, zaaraca ziraacatan, zadu waa hoos dhigan tahay, liziraacatin idin hoos dhigaa. Lifaacala alficaalu walmufaacala wagayru maa mara samaacu caadala weeye, ficaal ziraac waa yahay. Waida istacaara, hadduu caariye qaato ardan dhul buu wuxuu u caariye qaatay liziraacatin, liajli ziraacatin abuurid darteed. Wa rajaca ouna laabto almuciiru kii caariyada bixiyey, waa ka laabtay caariyadii. Baqaahaa, ardadaas wuu baaqi yeelayaa ila alxasaadi, gurashada inta laga gaarayo, inta kasoo go-eyso, ilaa waa beer baxday. Mar hadday beer baxday tahay, inta mirteedu ka bislaanayso in la gurto oo waqtulxasaad laga gaaro, intaasuu u kaadinaya. Bilujrati una ugu kaadinaya, bilaash kugu sii maayo, waa kaa kiraynayaa. Adigana waxaad suganaysaa inta miruhu kuusoo bislaadaan oo ay diyaar u noqdaan in la goosto. Waayahay, marka maalinta uu ka laabto heshiiska muciirku, maalinta uu ka laabto caariyadii heshiiskeedii iyo maalinta mirtu ay soo go-eyso intii u dhaxayda wey wuxuu ujrada ka bixinayaa. Ilaa ibaaxadii waa dhammaatay. Mar hadduu ka laabtay qofkii muciirka ahay, bannayntii markii hore loo baneeyey inuu ku munaaficsado burtay, markaas waa inuu marka ujradaas bixiyaa muddadaas intaas la egdhe. Ujradiina waxaa lagu qiyaasayaa dhulkan uu abuurtay oo uu caariyeeyey oo kale waxa lagu ijaaro yaa loola laabanaya. Walow rakibaad, halkana wuxuu rabaa inuu ka hadlo muciirkii iyo mustaciirkii yaa iskhilaafay, kee baa la rumaysanayaa? Walow rakiba, hadduu koro daabbatan, daabaduu koray, waa mustaciirkii. Wa qaala, wuxuuna yidhi istacartuhaa, waan caariye qaatay oo ninkaanu caariyo ugu siiyey daabaddan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qofkii maaliga ahay ajartukahaa, waa kaa ijaaray maahane kuma caariye siin ee iska bixi ujrada. Saasay isugu khilaafeen. Caariyad ii siisay oo ku soo manaaficso caynta soo celiyadii tiri, maya kuma dhihine waa kaa kireeyey, intaasayna kaaga kiraysantahay iska bixi. Falqowlu qowlku qowlulmaaliki weeye, qofka milkiga leh yaa warkiisa la rumaysanayaa, laakiin bacda alyamiin weeye, waa inuu dhaartaa, layska rumaysan maaha. Yacni macnuhu waxaa weeye labadooda waxaa dhaarta lagu leeyahay, ilaa dhaaraa lagu kala saaraya, haddaan markhaati iyo wax kale midna la aragi, dhaarta waxaa iskale maaliga dhe, maaligaa la dhaarinaya. Markaasna xukumkii waxaa loo raacayaa wuxuu ku dhaartay. Wakadaa waxaa la mid oo sidaasoo kale ah, kadaa waxaa sidaasoo kale ah low qaala hadduu ku yidhaahdo Mustaciirkiibaa wuxuu yidhi istacartanii, waxaan leeyahay acartanii, waad caariye siisa, acartanii caariyadii siisa. Markaasuu yidhi maaligii khasabtahaa, waa ka dhacday minii aniga xaggayga, xoogaad iga qaadatay, qasbiyaad ku qaadatay maahane kuma caariye siinin, benta wey. Saas hadduu yidhaahdo markaas maaligiyaa loo rumaynayaa dheh, maaligaa loo rumaynayaa, inta la dhaariyo yaa farta laga saaraya. Waayahay dheh. Marka caariyadii qofkii waa soo qaatay, waa teleftay, waa teleftay, yaa damaankeeda leh? Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi damaanulcaariyati, caariyadii la damaanideeda, biqiimati yowmi talafi, telefka maalintiisa, maalinta ay baaba'day qiimaha ay joogtay baa lagu damaanayaa. Waa markii ay mutaqawimo tahay. Qiimaba mar haddaa aragtid shayga la damaanayaa wuxuu yahay mutaqawim, mithli iyo mutaqawimaa la kala yidhaahdaa. Shay mathal leh iyo mid qiimo leh oon mathal kale maaragta loo haynin, saasay kala noqdaan. Marka mar haddii uu ku yidhi yoomu talaf ou qiimihii ku damaanayaa, shayga laftiisa mutaqawim ah dhe. Marka waqtigaas inta la qiimeeyo iyo afarta laga saarayaa qiimihiisu wixii uu noqdo qofkii maaliga ahaa. Marka caariyada saasaa loo damaanaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.